Canadian boy, habar, Ilaahay ha ku caafiyo. And Ilaahay inuu caafimaad Maxamed caafimaadkiisana u soo celiyo biidni Illaahi alkariim. Isbitaal buu ku jiraa. Dad baa waxaan arkayay, I'm sorry.
Hadda Maxamed, wax ma cuntay mase weli faleebale wax ku qaadataa? Afka wax ma lagu geliyey? Wax ma cabta? Afka wax ma ka cabta? Wax ma ka cuntay mase weli faleebale wax ku qaadataa?
Weli faleebo leh.
Wax qandho iyo xanuun mayaa dareemaysaa korkaaga? Wax qandho ama madaxa ah ama jirka ah, meelaha lagaaga badan yahay hadda oo xanuun uu ka jiro, xaggee waa is leedahay?
Ah, labada neerf, labada neerf.
Labadee?
Labada neerf madaxa.
Ah, neerfayaasha, okay, madaxa, okay. Qandhadii ma kaa yaraatay oo madaxa qandho miyaa jirto mase waa kaa yaraatay qandhadii?
Maya, qandhada habeenkii le waxoogaa marka 4 saac markii gaaro.
Maxamed, waxaan umaleynaya aniga istaag inuu ka dhacay, laakiin hadda markaan la hadlay wuxuu ii sheegay, maadaama first time aniga uu ila hadlay hadda oo hore aan u wada hadlin, anoo fadhiyaan dhac uu yidhi, anoo taagan ma dhicin. Hadda anoo taagan dhici lahaa dhaawac waa badan lahaa uu yidhi, laakiin anoo fadhiyaan dhacay. Banaanka oo shelterka miyaa meeshaa ku dhacday mase gudaha shelterka aa fadhiday, meeshaa ku cuntaan miyaa fadhiday?
Maya, xanuunka yani markuu xanuunka soo qabanayo yani markaas waa istaagsanaa.
Sax sax.
Markaas meesh fadhiista tartiib tartiiba yani mataqaanaa maskaxdeyda marka hal mar markaa fadhiista hal mar mataqaanaa way baxday, hal mar way soo laabatay.
Saa ii sheegtay, waxaa tiri saan u dhacay ma xasuustaa tiri, sababtoo ah waa miyir beelaa tiri, soo ma?
Haa, laakiin mataqaanaa ayaamaha dhan waxaa isku arkayay intaa dhicin ka hor maskaxdeyda yacni wax qarax dhaca camal, hal mar qarax inuu dhaco camal, hal mar ay bixi way soo laabanay, meelaa qabsanay.
Derbiyadaa qabsanaysa macnaha?
Haa.
Salaamaad.
Hal mar maskaxdeyda bixi way soo laabanay. Marka markiina tii ay igu dhacday maskaxdeyda hal mar anuu istaagsan iyo hal mar wax inuu qarax dhaco miyirka dhan iga tagay, haddana waa soo laabtay, haddana xanuunkii oo adkeysi waa fadhiista, haddana markaa fadhiistaa haddana aa dhacay.
Waxaan hore ma kugu dhaceen Soomaaliya intaa joogto? Weliba ma aragtay?
May.
Yaa?
May.
Dhaxanaan dareemaha dhehaysa, gaar ahaan madaxa dhaxan ka dareemaha dhehaysa. Hadda see tahay? Dhaxanta ma kaa yaraatay?
Madaxa waxa i saaran.
Dhaxanta weli waa dareemaysaa?
Haa, haddii oo iska qaado.
Ilaahay ku caafiyo.
Abudujaana, dad ma jiro oo quraan saari karo intay isbitaalka ugu tagaan?
Waa jiraan, laakiin hadda quraan waa loo aqriyay, dugsiga quraan loogu soo aqriyay dhan, dugsiga ardayga quraan soo aqrisay, waana loo bilaabaa hadda usbuuca dhan waa loo aqri doonaa insha Allah.
Allah u aqbalo. Caafimaad Allah ku siiyo hooyo.
Aamiin. Aamiin.
Waa soo qabanaysaa, meel fiicanaa joogtaa.
And Abu Dujana, ma yara hadli karaa habar yar? And Canadian boy, habar, Ilaahay ha ku caafiyo. And waxaan oo nurseska u imaaday, habar la hadal, mute iska gal, dhib male habar, mute gal. Haba macaan, mute iska gal intii nurska kula joogto, insha Allah dawooyinkaaga lagu siinayo. Okay.
Mute kala saara, mute wuu saaran yahay soo ma?
Ah, waa la saaray. Good, good, si fiican.
Anaa saaray.
Okay. And horta wax yar baan rabaa, maadaama aan caafimaad muddo 20 sanan aan ka shaqeynaya, wax yar inaan idin yara taabto. Horta Maxamed, alxamdulilah, Toronto joogaa, one of the biggest cities ama magaalada ugu weyn Canada, capital of Ontariona ah waxa weeyaan Toronto ayuu joogaa. And isbitaal ayuu ku jiraa. Xalay meeshuu ku jiray iyo saaka hadda wuu yara dhaamaa. Observation unit ama recovery unit meesha la dhaho, qofka markii kow hadduu ama soo fadhiyo kacay ama soo taagan dhacay oo dee xanuun isla markii ku yimaado uu qofka suuxo, right away dee criticalka la geeyaa, waa la baaraa. For example, waxaa qofkaas laga baarayaa, la eegayaa inuu meel dhiig ku furmay, inuu wax ku dhacay, ma fahantiin? Kabacdi qofka still qol caadi lama geenayo, observation areada la geenayaa, waa meelay dhakhaatiirta ugu ilaalinayaan. Qofka bini aadanka caadiyan adoo caafimaad qabtid xataa pressureka markuu kaa bato, qof bini aadanaa tahay, bal daqiiqad yara feker, waxaad ka fikirtaa culays ku soo maray ama dhib ku soo maray. Qofka bini aadanka dhib markuu ku dhaco maskixiyan, qofku wadnaha, jirka, maskaxda, meel walba way isla shaqaynaysaa. That's why anxiety kugu dhacaysaa ama panic attack. Qofka dhiiggii baa ku kacaya, dhiig kar ayaa kugu dhacaya. Kabacdi waxaa dhici kara pressurekaasayta badan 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 oo qofka markuu ama cabsi ku jirto ama walwal badan ku jiro, pressure ayuu maskaxdaada wuu tikaamayaa. Af Soomaali waxaa lagu dhahaa tikaan baa lagu dhahaa ama pulsation baa dareemaysaa. More stress ama wareer ama walwal markuu kaasii batana, qofka bini aadanka ama maskaxda in qiyaasan bay qaadi karaysaa, in intaa ka badan maba qaadi karto. Marka waxaa dhici karta adooba caafimaad qabtid stresska dartiisba inuu intuu dhiigkar kugu furo xididba ku qarxi karaayo. Ilaahay marka waxaan ka baryaynaa Maxamed inuu caafiyo. Journeyga iyo dagaalkuu ku jirana insha Allah shalayna isaga ku jiray, without himna dee wax kala soconaya ma jirto. Ilaahay inuu caafimaad Maxamed caafimaadkiisana u soo celiyo biidni illaahi alkariim. Isbitaal buu ku jiraa. Dad baa waxaan arkayay, I'm sorry, certain things wax laga jawaabay wax kalaa jira. Waxaa la leeyahay views iyo muxuu lacag ku falayaa. Qof bini aadan oo isbitaal cityga ugu weyn Kanada ku jiro, anaa isbitaal ka shaqeeya, absolutely qof aanan u baahneenna critical unitna lama geeyo, observationna lama geeyo. Areada markii lagu geynayana dee waa munaasab because xanuunkaagay ku xidhan tahay. Marka negativityga iyo jaahilnimada iyo cirdiga iyo xumaanta iyo xanuunka inta iska yara saartaan, caqligiina iyo maskaxdiina inta isticmaashaan, Abudujaana profilekiisa gala, Maxamed soo arka stateka uu ku jiro. Haddana waa nala joogaa. Marka inta Ilaahay ka baqdaan, Maxamed journey aad u dheer oo difficult ah oo qof bini aadana aanan qaadi karin, ka fikirista laga fikerayo eeba culays tahayba, Maxamed hooyadii iyo familkiisa iyo reerkiisa ayuu u xanuunsanayaa. Ilaahayna ha caafiyo. Ilmo yaroo 20 jir inuu intaasoo pressure qaadana xaq maaha. Anaa haysta gabar yaroo 20 jira, jaamacadda iyo iskuulkeeda ka fikiristeedaaba inafa. I can't imagine maanta gabadhayda anoo meel ku xiran ii dagaalamaysa oo ayadoonan guri iyo ruufna aanan haysan, ehel iyo walaalna aanan haysan, qof bini aadana oo toos 3 cisho isku xigta garabkiisa istaagana muusan arkin. Asiga dhan wuxuu ku dhex jiraa state ah absolutely awkward, no family, no garab, cidlo, keligii. Marka inta daqiiqad positionkiisa isgelisaan, ka fikirtaan, dareentaan maanta Maxamed wuxuu dareemayo, all he needs is garabkaaga. Tap the screen, noo garaac screenka, share garee, qof walba oo aad taqaanid oo sadaqa jecel inuu baxsado. Maanta ma mic la haysta waad aragteen, intaad soo kala orodaan ayaad waxaad iskugu faantaan lacagta iyo coinska aad dirteen. Marka Maxamed maanta wax aad u badan idinkagama baahno, waayo haddaan isku wada nimaano shalay sidaan Maxamed maanta garabkiisa u istaagnay oo maanta Maxamed Kanada nala joogo, nacam, differenceka aad suubiseen baleega. Maantana we can do the same thing, inuu beri asiga iyo reerkiisa iyo walaalihii Ayagoo caafimaad qaba hal guri ka soo kacaan. Waa wiil yar oo 20 jira, hooyadii wuu u baahan yahay, walaalihii wuu u baahan yahay. Si walboo la yeelana, Maxamed mar walba waxaa ku jiri doona hool wadnihiisa. Always meel baa bannaanaan doonta. Meeshaana waa wiil yaroo soo koraya. We need to be by his side. Marka please, waxaan idin leeyahay maanta aanu isku nimaano, wiilkaas garabkiisa aanu istaagno. Nacam, a few minutes of your time qaado, share garee TikTok ummadda aad taqaanid, qofkii aad garanaysid u share garee. Qolalka kale haddaad tagtaan, commentska ugu soo qora, "Kaaleya Canadian Voice soo garab istaaga." Berri Maxamed sheekadan ama taariikhdan wuu ka sheekeynayaa. Maxamedna waa wiil saan sheegay, wallaahi I'm lost for words. Nacam, absolutely. Horeyna maan ahayn qof mataqaanaaye dadka bulshadiisa hortooda mataqaanaaye speech, qof hadal, qof hadla maan ahayn in reality. Laakiin at the same time I am lost for words because Maxamed waxaan maasha Allah leeyahay horta kartidiisa, consistentkiisa, goalkiisa uu u jeedo, uu u dhow yahay insha Allah, uuna og yahay he will achieve it. Laakiin la'aantiin waxba ma qaban karayno. Saddex, afar, shan, lix qof oo isku yimaado, no, we cannot. Waan isku wada baahannahay kuligeenba. Marka insha Allah share the screen. Waanad mahadsantihiin. Is indhatiraynin. Shalay haddaad islahayd Maxamed iyo dadka la socda waxaani show iyo waxaasay tahay, waad aragteen wuxuu Maxamed maray, waad aragteen Maxamed maanta inuu nala joogo, waad aragtaan uu Kanada joogo, waad u jeedaan situationka, ma fahanteen? Marka Maxamed still annaga maanta wuu noo baahan yahay. Adigan hadda i dhegaysanaya ayuu kuu baahan yahay. Markay noqoto qabiil ama qabiilkaaga ama ay noqoto mike, waa la isku yimaadaa, waa lagu tartamaa. Marka sadaqada iyo wanaagga, I know inaad sadaqo, maasha Allah, dad badanoo wanaagsan sadaqa markay timaado TikTok horta kheer Allaha siiyo, dad badan ayay garab istaagtay appkan in general. Laakiin maanta waxa weeyaan Maxamed needs us. Marka haddaad libaax diri lahayd ama aad diyaarad diri lahayd ama kaba soo qaad $20 ba accountkaaga ku jira, Maxamed waad usoo diri kartaa. You did something. Haddaadan wax diri karayn, dhib ma leh. You sharing already ajarkaas waad qaadatay. You tapping the screen waad qaadatay. Adiga inaad u ducaysid salaada hadda makhrib markaad gashid, kaad dhamaysid, Maxamed haddaad u ducaysidna sidoo kale waad ka qayb qaadatay maanta garabgalka Maxamed. Waxaana garab istaagan Almustaqiim Foundation, aad baad u mahadsantihiin. Salaama Bank, Maxamed legal aid kuma caawin karayso. Marka Maxamed waa noo baahanya maanta. Maxamed hadduu wax haysto, shelter ma dhex seexdeen. Maxamed absolutely cid allaaliyo cid uu trust garayn karayo ama uu isi siin karayo ma jirto, waayo Maxamed 1000 jeer ayaa la let down gareeyey. Inta yaruu hadda joogo Canada, he's been let down by so many people. Saan idiin sheegay, Maxamed 3 cisho, 4 cisho isku xigta same person muusan arkin. Everyday qof baa kayskiisa dhabarka saaranaya, they let it go due to waxay noqotaba, whatever reason ay noqoto. Laakiin maanta hadduu Maxamed wax haysto, meesha uu jiifo maanta muusan jiifeen, keligiisna isbitaal muusan joogeen. Ma fahanteen? Hal qof iyo laba qof iyo shan qof iyo 10 qofna Maxamed ma caawin karayso. Shalay saan iskugu wada nimaanay oo 2, 3 maalmood waan xasuustaa, Friday, Saturday, Sunday, Monday, Tuesday Maxamed waa loo soo jawaabay, holiday ayadoo lagu jiro. Loomana soo jawaabeen haddii aynun isku imaan lahayn Soomaaliye. Maxamed maanta qabiil Soomaali weeye. Maxamed maanta waa wiil Soomaali ah weeye. Qabiil absolutely does not define who he is. Waa wiil yar oo noo soo koraya, eenu habaryar ama abti aynu u nahay ama eedo.
Doesn't matter waxay noqotaba, si walbaba maanta Maxamed gacanteenu ku jiraa, waalid ayaanu u nahay. Ilmaha maanta guriga noo jooga saan uga naxaynana, Maxamed garabkiisa waynanu istaagnaa. I wish inuu Abudujaana maanta Canada joogi lahaa, waayo walwalkan iyo worrygana haystana maba haysteen. And I know Abudujaana mar hadduu yimaado, absolutely Maxamed ciduu u baahan yahay male aanan ahayn Ilaahay ka sokow. Marka please, halkaasuu keligii joogaa. Let's be by his side, let's support him. And maanta keliya yaysan noqone, throughout this journey Maxamed aanu mar walba garabkiisa aan taagnaano, si beritoole markuu Maxamed iyo reerkiisii iyo familkiisii iyo Maxamed oo jaamacad galay markaynu aragno, we can be proud of him and ourselves too. Waxbaanu qabanay, you did something. Marka make a difference, insha Allah. Qolka noo share garee. Again, waan kusoo yara celinayaa intaana mayka ka bixin. Saan sheegay, Salaama Bank, Dahabshiil, waad mahadsantihiin. Directly toast akaunadaas ayaad ugu diri kartiin wax allaalihi waxaad diraysid, waa haddii aad xawaalad ku diraysid. Haddii aad coins haysatid ood isleedahay coinkaasita aan isticmaalana, you are welcome, Abudujana ama qolka inaad directly ugu dirtid. Wax allaale iyo wixii la dirana in front of everybody ayaa lagu kala bixi doonaa biidni Illaahi alkariim. Qolka ayaa toos ugu dari kartaa. Waa qofkii coins haysta oo coins u gadan yahay oo raba inuu coinskaas isticmaalo. Waxaa soo haray Zelle iyo Cash App. Zelle iyo Cash App.
Halow, adigana shaqadaad qabatay run ahaantii waa shaqo fiican.
Abu Dujana la taliya, Abu Dujana la ama Cabdiqafaar la Dujaal ma Dujana waay.
Okay, anyway, almaam hadal Okay, dhib
Meesha ku qoran tahay. May Dujaal dhihina, Cabdiqafaarna waa la dhahaa aniga magac sax.
Cabdiqafaar, waad mahadsan tahay shaqadaad qabatay. Kulleyba runtaan aniga lafteedu deganahay. Dadku waa iska muruqmaal oo intaa wada cararayaayo, dee dadku inta badan shaqu ku jiraayo, waa iska mashquul. Chance lagu helo in social media lasoo galo ama dee wax kale la qabtaan way yara adag tahay. Horta inanka xanuunsanaya Ilaahay caafiyo. Waa nin da'yar, waa nin yar oo 20 jira yani maqlayay. Kulleyba Toronto communityga ugu badan baa degan saan ogahayba. Masaajidada laftoodu dadka way caawiyaan, communitiyada laftoodu dadka way caawiyaan. Dhalinyar badan oo fara badan oo cusub iyaga waddanka iyaguna degan oo gela Canada la yidhaho fara badan oo isaga qaarkood ka yaryar yihiinba oo Latin America iyo Central America soo maray oo la caawiyey, iyaguna fara badan baa degan magaalada Toronto. Inankan horta wixii ku dhacay taariikh ahaan ma wada haya, laakiin haddana intan ka haya oo aan dhegaystay. Arrinta ku dhacday horta aad baan uga xumahay wixii ku dhacay. Inankana anigu dee waxa weeyaan in badan baan isku riday macnaa Budijaano, adigo kuu soo qoray waxaan ku yidhi inanku halkuu joogaa. Imaad soo jawaabin, imaad sheegin adarays, haba imaad sheegin. Arrintana dee anigu fikir ahaanteeda in social media lasoo dhigo dhex dhiga aniga waa lagala yar qurux badnaa. Toronto waxa weeyaan waa communityga ugu badan baa degan. Ilmahan haddii dibadda loo soo saaro oo communitiyada la tuso oo masaajidada la tuso, wax weyn baa loo qabanaya ayaana qabaanu, loomana baahna cid kale. Abudashaalo, waana fikirkayga aniga weeyaan, waanan ogahay Toronto waxa ka jira, communitygaana ka tirsanahay. Marka ilmaha la hoos keeno communityga Soomaalida ee degan magaalada Toronto, lacagi kuma yara, lacag way haystaan. Marka anigu saasaan u lahaa fikir ahaantayda. Kolley baa dad ka xumaanaya way jiraan, waanan ogahay dad badan baa ka xumaanaya, laakiin anigu reality iyo xaqiiqada jirta idin sheegaya. Anigaygan kula hadlaya waa la caawiyey, qof kastoo cusubna waa la caawiyaa. Communityga ilmaha hoos keena ilmahan, waan ogahay inuu hotel degan yahay. Hoteelada waxaa laga dhigay shelter Toronto, waa la ogyahay, faamiliyaa degan xataa Soomaaliya oo carruur wata. Marka waxa weeyaan shelterka uu degan yahay waa hotel, hoteeladii bay dowladdu karaysatay, Sheraton iyo hoteeladii waaweynaa bay karaysatay, meel walba dowladdaa karaysatay ilaa karoonihii. Dadka cusub ee magaalada ka soo dega airportka la dejiyaa hoteelada. Marka hoteelada dadka cunno waa la siiyaa, caafimaadkiisa uu ku taalaa meesha oo caafimaadka dhakhtar waxa qol waxa weeyaan caafimaadka, qol waa immigrationka, saasaa loo qayqaybiyey hoteelkii. Inta kalena dad baa degan. Xaqiiqada markaynu ka hadalna weeyaan.
Dowladdu xagga caafimaadka qofka isagaa kofargaraysa, hadduuna xataa sharci haysan qofka ibni aadanka ah, humanity baa loo fidiyaa Canada. Saad ogsoontihiinba, qofka waa la daweynayaa, waana lagu qasbay in la daweeyo. Ilan qofkani dembiile maaha, waa ilmo yaroo under age ah. Dowladduna dumarka
Waxay rukaadi ninkaan hadli rabe. Sooyi aad ma hadli rabo?
Ha.
Tafadal, waxay rukaadi, Suldaan.
Yani ra'yi oo yani u faahfaahaya, yani ka jaahil bixiri hotel bis shelter ma noqdo moogtahay.
Maya, anaa la hadlaaye, adiga xoogaa hadalka oo ku dhibaya, anaa ninkaan la hadlaayo, waxay kaadi. Hada hadalkaa ku dhibaya, khayr Allah ku siiyo.
Abu Dujaana, intaada wiilka u dhiibin, EVC-ga dad badanaana weydiinaya magaca ku qoran ama soo baxaya EVC-ga markii la diro.
Nambarka waa saxsan yahay, de qof walbana magac ka Nicimo waa lagu remove gareeyey. Ma dhamaysatay?
Inanka adresskiisa ma iisoo qori
Ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay horta warkaaga?
Haya, adresska inankan halkuu degan yahay iyo halkuu kusoo noqonayo ma ii sheegi kartaa, Abudijaalow? Maxaa ilmaha loo qoranaya?
Taas niyo indhacadays iska dhaafay, su-aalaan ku weydiinayay, diyaar muu tahay?
Ilmaha adresskiisa.
War adres kuu sheegi mayno, horta aan kula hadalnaa buu hadashay, anaa kusoo saaray meesha oo kusii hadalkay aan hadalnayn mudgal ila inuu kula hadlo rabe, laakiin anaa u hadlaayo, sababtoo ah hadalka waa dhibaya asaga. Marka mud noo gal, diyaar daa tahay. Dadnimadii aa u hadashay yacni yaa ku hadashay malihido, ma iska adkaysatay, muud qabsatay. Marka ninyahow, warbixin baad bixisay aqoon aadan u lahayn, akhbaar aadan u haynin, nin weyna oo macnaha maaragtay hadda codkiisa ilmo aanay ahayn baa u eg tahay. Waxa aa sheegtay wax badan oo ka mid a qalad waaye. Waxaad nagu weeraraysay meeshan hoose hadda, waxaad nagu weeraraysay kommentiyada, nagu weeraraysay kasaan kuu soo saaray inay dadka arkaan qofka aad tahay. Xaniyaha aa kusoo fuusha yeelee, aniga adiga waa ishor fadhinaahe. Aniga Toronto waxaa imid 1992 December 18 aa imid, adoo doraad yimid inaad rabto Toronto dadka inaad u sheekayso.
Mayg baad qaadanaysaa mise waa doodaysaa niyo?
Muudka qabso, aamus i dhegayso, markaagaan ku siinayaa. Adaa iskeen, aniga kuma keenin. Xaniyaheeda yeelo. Nacawkii adkaysku caymayne. War canuna kuma rabiya, naga aamus, aamus, aamus. Qaladka aa shamaynaysaan rabnaa ku adkayso. Aniga waa aamusnaa, maxaa waa adkaysatid? Information qaldana ummad u sheegaysay, waa kaa daba tegaa, adkaysano. Wax kale ma sameynaya, waa kaa daba tegaale bas. Hoteelada aa sheegtay gala Canada iyo dadka soo oo qaxootiga aa la geeyaa, waa runtaa, waa saxan tahay. Ninka hotel baa la geeyaa tiri, wax hotel geeya ma laha. Wiil baa airportka u hor yimid la yidhaahda Jamaal, lacagtiisuu baxay $140, wuxuu ku seexiyey 2 habeen hotel. Horta dhegayso warka, rasiidkana waa lagu tusayaa. Habeenkii saddexaadna ma seexane, boolisuu tagayoo riboodoo baxshayoo xaaladiisuu ka warramo. Shelter youthka 18 ilaa 24 la seexiyo oo ragna dhinacay degan yihiin, dumarna ay dhinac degan yihiin, oo shelter caadiya, shelteradii aad taqaano caadiga ahaa, oo raashinka safka loo galo, oo qolka lagu jiifo afar qofood. Waa kana asagaa kuu sheegaya, afar qofood ku fadhi jiifaan qolka hotel, saas laguma seexdo.
Iska daayo, inankan halkuu degan yahay sheeg.
War kuu sheegi mayna, naga aamus, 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 adkayso, ha cabaadin, adkayso. Waxaa qaladaan rabaa inaad saxee. Maxaa la cabaadaysaa? Information la sheegaya an manaa ku caayay. Adkayso, haddii kale u deg hoos, hoos ka dhegayso. Weliba blogan kugu sii daraa, weliba daciif baa tahay. Xaniyaha a kusoo fuusha meeshaan ilaa adaa gacan soo taagtay, adkaysano. Waxaan ku tusinaa aniga inaad misinformation bixinaysaan ku tusinayaa, inaadan qofna wax u taraynaan ku tusinayaa, inaad rabti inaad dhibaataysaan rabaa, inaad dhibaataysaan rabtaa wiilkaas.
Qaa'inimada iyo tuuganimada aa wadaan inaan ummadda tuso kasaan kuu saaray meesha. Caqligaaga waa keeni weysay ninkaa meesha ku soo saartay, ha ka hadlin. Halaas caqligaaga ku sii waayay. Shuf macnaa caqligaaga intuu dhan yahay. War ninkaan ka carar meesha uu kugu baabi'i doonaa, xataa caqligaaga waa geli waaye. Kanuuniye, erayo kanuuniya oo qalbiga kaa garaacaya aan kugu garaaci karaa wa rabbulkacab, sababtoo aad daciif baa tahay oo liito oo dadka been ka sheego. Waryaa, intaasaa been iga sheegaysay oo meelaha ku qoraysay, ninka tuug waaye, canuguu haystaa, canuguu rabaa lacag inuu ku qaato, waxbuu ka urursanayaa. Maxaa inta ku keen caawa? Markaas haddana waxaad leedahay canuga adreeska halay siiyey. Aniga maada ii soo qorin qoraal. Haddaad keento qoraalaa ii soo qortay oo halkaa aad soo saarto, waa ku raaligelinayaa, wiilkana waa kuu geynayaa. Ee meel walbaba dacaayaddaa dhigta screenshotan ka qaada, waa haayaani. Xataa mararka qaarkood delete ma kugu sameyn, kasaan kuu dhaafay. Dadkaa kuu jawaabay, anigu kuuma jawaabayn. Soomaaliya markhaatiyaa ka tihiin dadka ninkaas u jawaabayo ama caawa inta ugu jawaabayo waa kaasaa. Kaasaa wuxuu rabaa ummada caawinaya inuu ku yidhaahdo. Waxaa kuu soo haray Toronto. Toronto intuusan wiilka diyaaradda ugu tegin 30 saacadood aan dhahay Torontoy, wiilka waa idin soo aaday, ku soo dhoweeya, kor rood cad u dhisa. Hal qofaa la waayay, hal qof 100,000 aad degan, hal qofaa laydinka waayay. Limaada? Why? Waxbaa jiro, laakiin no hard feeling. Toronto, no hard feeling. Aniga ilmahaygaa degan, toddoba aan dhalaa degan, ma soo aadin. Ma eedayn karaa? Ma eedayn kari. No hard feeling. Nidaamaa haysanaa, ninaa u diyaariyey, waa lii soo qaaday, hoteelaa lii geeyey, waa lii dejiyey, haddana meel uu degan yahay. Maalin walba gabadha gabaraa qaado. Hal nin oo qaaday oo agtiisa maray ma jiro. Aawo raggii Toronto degnaa, dhiig ma liidiin miya? Aawo kuwii abtiyaasha u ahaa ninkaan? Aawo Habargidir? Aawo Ceer? Haddii sheekada xagga Soomaali xagna iska dhig, ninkaan abtiyaal yaa u ah? Waryaa, adi ma abtiyaal u ah? Uma tiid. Haddaa u tahay soo istaagaan ku arkay. Aawo Habargidir? Aawo Ceer? Aawo Yabadhaale? Hoos aad abtiyaa u tihiin. Aawo, maxaa imaa weyseen? Hal nin oo isoo raadiyey ma jiro, ama wiilkaa soo raadsaday oo xataa yidhi maalin shaahan siinayaa. Waxaa soo raadinaayo oo aan leynka ku jiro oo aan kala qori lahay waa dumar. Jazaakum Allahu khayran. Waxa caawiyana 90% iyaga waaye. Karaamo iyo sharaf Allah ii siiyo. Markaasaa intaa soo fuulaysaa, meelaha ku caaytamaysaa. Look, pathetic. Tabartaada halaasay noqotay. Ilmaha ha kula yaaban maanta waxaa dhashay, ha kula yaabaan san dhulkuu jiiday, sababtoo ah wiil yar oo dhiban baad xaasid ku tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisaan ku xisaabtamayna. Aniga waa kuu sheegay 3 2 wiil ka hor aan joojiyey cafis. Waxaa samaysay iyo waxaa weli aawadid ma ku cafinayno, asagana kuma cafin doono, anna ma ku cafinayo. Rabbi subxaanahu wa tacaala hortiisaan ku xisaabtamaynaa. Maanta intaa yartaa ku dhibayso, shalay iyo doraa dhan waxa qoraysa, waxaa la soo wado waxba kama jiraan. Meeshaan wax soo geliyaba waa daba taagan yahay. Ka war oo ma harti miya? Yaa ku soo dirsaday? War habaar qabay, yaa ku soo dirsaday? Maxaa canugaara ku daba dhigay? Waxaa loo aruurinaya adi waxaan baxsanays hadda waxaa tuurta malahan, waxaan bixinaa ma dhihin. Adreeskaan rabaa ku yimi. Adreeska maxuu ku faaninkaa? Dowladda hayse muxuu kaaga baahan yahay? Adig kuuma baahna. Ummaddaas kale waxaa loo baahan yahana waa wax farsamo ah oo waxyaabo kale lagu hagaajinayo. Ninkaas kaar uu haystaa, wuxuu rabo cunaa, wuu xoqdaa. Kaar asaguu leeyahana maaha, waa loo geeyey, gabar Soomaaliyeed u geysay, biinkaa la siiyey, lacagtiyaa loogu shubay. Maxaa ka qaban kartaa? Oy, dadkiisi hal qof oo ka mida oo $50 ku sheegta ninkaas ma jiro. Dadka unigaan ka soo jeedo hal qof ma jiro. Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq aa wax siiyey. Guul iyo gobonnimo. Sheekadana noo socoto. Almustaqiim, soo dhow.
Waa mahadsan tahay, waa sax, waa dad la soo diray iyo kuwa isi soo diray iyo shayaadiintuba waa iska badan yihiin. Ilaah baan ka magan galnaa. Asxaabay, waad maqlaysaan xaaladda walaalkeena Maxamed iyo halka ay marayso Canadian boy. Ha laga qayb qaato. Ilaa hadda saddex ruux ayaa gacantoodu na soo gaartay. Waa la firi doonaa dhammaan akoonada iyo ciddii wax soo dirtay. Cid kastoo wax soo dirtana waxaan ka rajaynaynaa in ay screenshot ka soo qaado, ay ku soo dirto.
WhatsAppyada kusoo dirto ama xataa xaggan ay kusoo sheegto lacagta ay dhiibtay. Ha la caawiyo walaalkeen. Taas waa waxaan meesha iskugu nimidnay. Taas waa tan aakhire iyo adduunkana wada anfacayso. In mataqaanaa la isfowdeeyo oo mataqaanaa dadkii wax bixi lahaayna fowdo lagu noqdo, wiilkii iyo dadkii caawinayena culays badan. Waad arkaysaan hadda Abudijaana energyga uu ka qaatay ninkaas. Energygaas waa energyga aan u isticmaali lahayn dadka inuu la hadlo, warbixinta uu siiyo iyo in lacagta la ururiyo. Waxaan rajaynaynaa marka in ciddii mataqaanaa aan ka qayb qaadanaynin fowdada inay naga dayso. Haddii aadan lacag haynin oo maanta aadan wax bixi karin, nagu taageer gacantaada oo pageka share garey, shaashada garaac, wixii markaas aad awooddo samey. Haddii aadan garaaci karin, afka nagu taageer oo mataqaanaa aad hadalka ku wanaagsan tahay ama aad warbixin wanaagsan dadka sii karto, soo qabso, la hadal. Marka waxaan rajaynaynaa gacanta iyo afka. Haddii ay jeebkaada aad nagu caawin kartid, hawshaan uga qayb qaadan kartidna, jeebka gacanta geli. Akoonadii oo dhan waa lagu tusay. Akoonka ay ku qoran tahay Salaam Bank waxaa kusoo baxaya, magaca kusoo baxayo waa Almustaqiim Foundation. Dahabshiil Almustaqiim Foundation ubaa kusoo baxayo, magacaasaad ku qoraysaa. Zelleka iyo Cash Appka waxaa kusoo baxaya Almustaqiim Foundation. PayPalka waad ujeedaa, info@almustaqim.org ayaa kusoo baxayso. EVC da waa isagana magaca waa lagu sheegaya kusoo baxaya. Emailka waad ujeedaa Canada, dadkiina reer Canada halkaas kusoo dira. Cash Appka iyo Zelleka dhammaan, insha Allah message ayaa noo soo dhacayo, adinkana screenshot soo qaada wixii aad soo dirtaan. Walaalayaal, waxaan rajaynaynaa inaad ducada iyo mataqaanaa cid kastaba waxay awooddo ay uga qayb qaadato.
Magaca EVC ku qoran waa Cabdi Maxamuud aa ku qoran. Cabdi Maxamuud ayaa ku qoran EVC-ga oo Soomaaliya. Cabdi Maxamuud aa ku qoran. Dadka Soomaaliya jooga lacagtkaasay ku diri karaan, ama dadka jooga Yurub oo kale oo aan isticmaali karin Zelleha iyo PayPalka iyo Cash Appka aan isticmaali karin, Dahabshiilna aana haysan, EVC hadday ku dirayaan nambarkaasi ku diri karaan. Cabdi Maxamuud aa usoo baxayo. Waxaa meesha ku qoran.